Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen deegaanka Arbacow oo ku yaala Ceelasha Biyaha, halkaasi oo rasaas iyo daryan madaafiic laga maqlayay xalay. Isla xalay magaalada Muqdisho dad ayaa dowladdu ay isku soo bixisay iyadoo la leeyahay Al-Shabaab ayaan la dagaalamaynaa. Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana Buulo Burde duleedka ka ah, Al-Shabaab ayaa la wareegay, waxaana laga cabsi qabaa in kooxdan ay gudaha u galaan buuraha iyo Sooman, iyadoo arrintani dadka dhulka kale yaqaana ay digniin kasoo saarayaan. Dowladda Soomaaliyana waxaa lagu eedeynayaa in ay ka mashquushay dagaalkii Al-Shabaab oo ay ku mashquulsan tahay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan shir ayaa la qabanayaa iyo sidee loo qabanayaa, mucaarad maana casuunaa iyo maxaafid miyaan casuunaaba. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa maalin Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Deegaanka Arbacow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ama maamulka Koonfur Galbeed hoostaga, islamarkaana dhaca duleedka magaalada Muqdisho, ayaa waxaa xalay laga maqlay dagaal ay dabcan dadku u arkeen in uu ahaa mid Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa soo weeraray xero ciidamo ATMIS ah horey ay u degnaayeen, laakiin markii dambe ciidamada dowladda lagu wareejiyey oo halkaasi ku taala. Waxaa la sheegay in dadka deegaanku ay maqlayeen daryan madaafiic iyo rasaas tiro badan oo la isweydaarsanayo, islamarkaana dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay arrintan ka soo saartay haba yaraatee ma jirto. In Al-Shabaab ay soo weeraraan deegaankan oo duleedka Muqdisho ah waxaa lagu qeexay inay tahay habacsanaan amni oo jirta, islamarkaana dowladda Soomaaliya Al-Shabaabka ay ka raadinayso meelaha fogfog duleedka magaalada Muqdisho ay soo weerari karaan. Dowladda ayaa waxaa marar badan ay soo bandhigtay warar ku saabsan in la laayay Al-Shabaab badan, duqeymo lagu dilay, weeraro gaadma ah ciidamada dowladdu qaadeen. Hase ahaatee aaggan wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Balcadba, kooxdan ayaa mararka qaar lagu arkayay iyaga oo sameynaya dhoolatus ay muuqaalo isaga soo duubayaan, sawirana isaga soo duubayaan. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada loo soo jeediyey in sugidda ammaanka magaalada Muqdisho loo baahan yahay deegaanada ku hareereysan caasimadda in laga sugo amniga Muqdisho ee gudaha Muqdisho aan lagu sugin Al-Shabaab isku dayadooda. Dagaalkan maadaama dowladda Soomaaliya ay ka gaabsatay, dadkii deegaanka ayaa sheegaya dagaal qaraar in halkan uu ka dhacay, islamarkaana iyagu aysan ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee jira, inkastoo dagaalka muddo uu socday. Iyadoo dagaalkan uu socday ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaysay munaasabad dad badan la isugu soo bixiyey oo wadooyinka loo xiray, fanaaniin iyo dhallinyarada caanka ee Muqdishona ay ka qayb galeen, kuwaasi oo ereyo ka dhana Al-Shabaab ku qaylinayay, lahaa dagaalka ayaan diyaar u nahay, lahaa Al-Shabaab ayaan la dagaalamaynaa. Dad badan oo reer Muqdishoa isla arrintan way kasoo horjeesteen oo waxay yidhaahdeen Al-Shabaab in xalfad loo qabto iyo in wadooyin loo xiro islamarkaana heeso loo qaado uma baahna, ee Al-Shabaab in rasaas loola dhaco sidii rasaasta dadka ula dhacayaan ayay u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed tani waa mashruuc ay dowladda Soomaaliya doonayso in dad gaara ay dhaqaale ku siiso. Inkastoo dad badan oo muctarif ah oo aada u wanaagsan, wadaniyadana jecel halkan ay kasoo muuqdeen, haddana barnaamijkan ayaa dad badan ay aada ula yaabeen, iyadoo duleedka Muqdisho dagaal uu ka socdo, in magaalada Muqdisho wadooyin loo xiro dad isku soo baxay oo dhalinyaro ah oo leh Al-Shabaab ayaan la dagaalamaynaa. Baraarug Bulsho ayaa loogu magacdaray barnaamijkan, waxaana dhalinyarada caasimadda ay sheegeen inay diyaar u yihiin dagaalka Al-Shabaab, laakiin waa mid ahaa oo keliya heese la qaado iyo idaacadaha oo laga yiraahdo ciyaal Xamar ayaan nahay ina lama siri karo. Dhinaca gobolka Hiiraan culays iyo khatar ayaa kasoo cusboonaatay kadib markii deegaanka Aboorey la xaqiijiyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab inay la wareegeen. Aboorey waa deegaan istaraatiiji ah, kooxda Al-Shabaabna wuxuu u fududeyn karaa in ay kala xiraan isku socodka Buulo Burde ilaa iyo Beledweyne ilaa iyo magaalooyin kale oo Jalalaqsi ay qayb ka tahay. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab Ayaa ku dadaalaysa marinka muhiimka ah ee isku xiraya Galgaduud iyo Hiiraan inay dib u furtaan. Dadka deegaanka waxay sheegeen ugu yaraan 600 oo Al-Shabaab ah in howlgalkan ay ka qayb qaadanayaan, khatartuna ay aada u xoogan tahay, islamarkaana iyagu ay aaminsan yihiin haddii aan laga soo gaarin Al-Shabaabkan oo dowladda Soomaaliya culays aysan soo saarin inay tegi doonaan Yosooman, kadibna aagan Maxaas ay usii dhowaan karaan. Yosoomanna waxaa ku yaala dhul buuraley ah, dhulkaasi oo haddii ay galaan Al-Shabaab ay adkaan doonto in mar kale dhulkan laga sifeeyo. 2 sano ka hor ayaa dhulkan la qabtay, wiilal badan oo Soomaaliyeedna waa ay ku dhinteen. Hase ahaatee mar kale in kooxda Al-Shabaab ay dib usoo abaabulayso howlgaladeedii ayaa muuqata. Beesha Xawaadle ayaa noqotay beesha keliya ee Soomaaliya oo dhan beelaheeda si dhab ah ula dagaalantay Al-Shabaab, dhulkoodana ka xoreeyey. Laakiin beeshan ayaa tabashooyin qabtay dhowaanahanba oo ku saabsan in dagaalka lagu hagraday. Haddaba daawadayaal, waxaa lasoo saarayaa digniino ku saabsan in halkan khatarta kasoo socota dowladda Soomaaliya ay tahay in ay ka feejignaato, islamarkaana aysan xaaladdu noqon mid si deg deg ah looga aamuso. Kooxda Al-Shabaab oo xaaladdu ay ku xun tahay ayaa har iyo habeen waxay culays saarayaan inay furtaan marinadii laga xiray ee Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyaga oo raba in dagaaladooda ay dib u soo celiyaan. Isku daygii Al-Shabaab ee bishii barakeysneed ee Ramadaan oo 3000 oo askari lagu qiyaaso inay usoo diyaariyeen ayaa fashilmay, waxayna la wareegi waayeen gobolka Shabeellada Dhexe intiisa badan. Inkastoo deegaanada qaar ay la wareegeen, haddana dib looga saaray gacantooda, sida Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxaa loo arkaa in mashruuc loo rogay oo saraakiishuna ay dhaqaale ka sameeyaan, dadka deegaanka ee odayaasha iyo ganacsatada deegaankooda la qabanayana iyaguna ay doonayaan in dhaqaale ay ka sameeyaan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furmaha dagaalka uu ku laablaabtay, hase ahaatee loo arko in caqabado fara badan uu wajahay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ammaan ah iyo deegaanada qaar oo ammaan ah ayaa dadku ay ka digayaan in haddii la iska aamuso amni darro ay imaan karto haddii kooxda Al-Shabaab laga aamuso. Kooxda Al-Shabaab oo xaaladeedu aad ay u liidato ayaa dowladdu ay ku tilmaamtay inay tahay kuwa rafashadii ugu dambeeyey ku jira, islamarkaana khatarta kooxdan ayaa weli laga sii digaya. Wariye Haaruun Macruuf ayaa ka mid ah dadka arrintan ka hadlay, islamarkaana sheegaya in khatar badan ay kasoo wajahan tahay Aboorey iyo Sooman ilaa iyo deegaanada kale ee Hiiraan, gaar ahaan Maxaas, oo Al-Shabaab haddii cududooda ciidan laga hortegi waayo ay la wareegi karaan. Wariyahan oo VOA dii burburtay ka mid ahaa kuwooda ugu sareeya ayaana isagoo afka Ingiriiska wax ku qoraya sheegay in dadka deegaanka cabsida ay ka qabaan arrintan aad iyo aad ay u xoogeysanayso. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha dagaalkii ka dhacay duleedka Muqdisho iyo weliba xaaladda gobolka Hiiraan, gaar ahaan aaggan Buulo Burde, Aboorey iyo Sooman ilaa iyo Maxaas, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.